Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa labaad, xubno ka kala tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo golaha deegaanka Hirshabelle ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha oo safarada ku maraya deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka hadlay munaasabada soo dhaweynta ayaa marka hore shacabka Hirshabelle waxa uu kaga mahadceliyay dadaalkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaanada Hirshabelle.
Ummadda degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladan dhigay, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kaleentoodaan isugu imaan doonaa. Waxaan saqiraa ummadda Hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman, ummad nabad hadday nabadi xaqiijiyeen, dowladnimo iyo horumar raba inay yihiin aan qiraahay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badanna waa noo dhimadan yihiin, wax badanna waa noo qabsoomeen. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtay, dowladnimadaha laga shaqeeyo. Intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga Hirshabeelle, labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana. Horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waa dalkoo nabada iyo dad horumarsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno. Nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga kabari waa inaan galbeedka geyno. Ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno? Webiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay? Guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle. Haddaan Hirshabeelle ka baxnana, Soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga ballan ma tahay?